Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaah baa mahad iska leh. Marka xigta, waan uga mahad celinayaa bulshooyinka qaybaheeda kala duwan ee magaalada Dhallaan Koriye. Dhalaan waxa waa la bedelay, waa Dhallaan Koriye. Runtii maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bishii labaad 2022-ka, waxaanu makhraati ka nahay, iyagoo goobjoog ay yihiin maayarkii degmada gobolka Buuhoodle, Marwe Khadiija Axmed Aadan, iyo suduwihii caafimaadka Cabdiraxmaan, iyo madaxii MCH-ka Cabdiweli. Waxaan maanta makhraati ka nahay inaanu joogno maanta Dhallaamo Cune oo runtii baahi weyn looga qabay xagga MCH-ka ama caafimaadka magaalada intaa leeg, oo adeerka Cabdidheer Cajaa uu sheegay intay dee xadid ay sanado ay jirtay inay ahayd meel keliya gaadhiyaashu qofka xanuunsan gaadhi loo dalbi jiray, dadkuna ay ahaayeen kuwa dee noloshoodu ay iskaga ahayd mid barakaysan. Runtii maanta oo ay tahay dee xilliga aynu garanayno oo dalka abaar ka jirto, labada ugu daranee bilaaaadanku ay qiimeeyaan bointiga la dul istaaga waxay tahay caafimaadka. Caafimaadka waa shayga ugu muhiimsan iyo biyaha. Waanu garanaynaa abaar baa jirta. Insha Allah Ilahayna waxaan ka baryaa inuu abaartan uu inaga soo qaboojiyo oo nimcad khayr qabto dhammaan deegaamada uu ka shubo, insha Allah baan rajaynayaa. Tan kale, caafimaadka, isuduwihii caafimaadku waa joogaa, farxad weyn bay noo tahay. Madaxii MCH-kuna waa joogaa. Annagu waa hadalnay, de madaxayagii baa hadlayoo inaan ka hadlo ka dambeeya maan jeclayn, laakiin qodobkan dul istaagaya waxay tahay deegaamadan caafimaadku waa waxa ugu muhiimsan bini'aadanka lagu eego. Waxaan leeyahay isuduwihii wuu joogaa, message-ka meel dheer iyo meel gaaban iyo cid kasta uu kala kaashan karo, hadday qurba joog tahay iyo hadday qulqul joog tahayba, inuu insha Allah uu dee kale xilka hadduu isagu fuulayayo uu la kaashto deegaankana sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah xarunta caafimaadka ee looga qabanayo insha Allah falowgeeda qabtaan. Deegaanka Dhallaan Koriye ma odhan karo waa meesha caafimaad keliya unbuu u baahan yahay. Deegaanka riig ma laha oo iskuulkiisa waad aragtay oo dhowr qol baa taagan oo dayr ma laha, macallimiinta wax bayroole kaga jiraa ma laha wax dadka. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah wax kasta shaqadeeda maanta caafimaad baynu ka hadlaynaa insha Allah, laakiin message-ka in la ogaado uun. Farxad weyn bay noo tahay inaan odayaasha iyo waxgaradka xaaladda deegaanka mar baan ka wareysano. Halkan Dhallaan Kori waxaa jooga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa deegaanka nabadda ah, waa deegaanka lagu soo hiran karo, waa deegaanka maanta la aamini karo. Taasay tahayna insha Allah bulshada qaybaheeda kala duwanna waxaan rajaynayaa cid kastoo u timaada waxay ka qabanayaan insha Allah in la fududeeyaano. Dee waxaan u malaynayaa Cabdidheere Cali Jidaal maanta wuxuu ku sadaqaysay hooyadii iyo aabihii oo dhintay buu 5 bolool ku shaqaysay. Idinkuna insha Allah jaamacadaha kolley qofkii hooyadii dhintay ama ducada raba inuu insha Allah isna ku boobi doono oo shanta balood iyo Cabdidheere laga sarreeyo ilaa 10-ka ilaa 15-ka balood la tago. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.